Bismillaahi araxmaan araxiim. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale iyo habeenkii iyo xaafadaha Hargeysa. Hargeysoo saraadan waan sugayey bay inantii tiriye. Waxaan haatan ka dhaqaaqayaa barta la idhaahdo Xisbiga ama suuqa Gobonnimo ee magaalada Hargeysa, anigoo bal caawa eegi doona, ku eegi doona xaafadaha. Xaafadda Xero Awr ayaan si gaara ugu eegaynaa tabinteennan. Halkan aan haatan hormarayaa waxa weeye barta la idhaahdo Indhabirta, kaalinta Indhabirta, xaafadda idaacadda ee Radio Hargeysa haddii aan si kale u dhigo, oo ah malaha barta ugu caansan halkan oo dhan. Maxaa yeelay Radio Hargeysa qof kasta oo Soomaaliya meel kasta oo uu ka joogo guud ahaan geyga ay Soomaalidu degto idaacadda Radio Hargeysa u wada garanayaa. Maxaa yeelay ma jirto warbaahin af Soomaali ku hadasha oo ka fac weyn Radio Hargeysa. Waxay ahayd idaacaddii ugu horreysay ee dunida af Soomaaliga lagaga hadlo ee geeska Afrikaan sheegaya, meel kale ma ahee laga sameeyo, idaacaddii ugu horreysay weeyi. Sidoo kale Xisbiga ayaa ku yaala suuqa Gobonnimo, barta loo bixiyey xisbigaasi waa xisbigaad wada garanaysaan haddii aad reer Hargeysa tihiin. Bal markaa waxaan haatan bartan aan ag marayaa waa Broadcasting Houseka Somaliland ama Radio Hargeysa. Haddaad meelaha ka maqli jirteen, waa taa xaruntii Radio Hargeysa. Nasiib darro, kamaraddu waxay qabanaysaa un inta waddada oo keliya, siday aynu ugu talagalnay ama qorshaha barnaamijkeennani Hargeysa iyo habeenkii ay ahayd. Bal muuqaallo kale ayaynu ku eegi doonaa meelaha muhiimka ah ee magaalada ku yaalle. Haatan waxa uu ujeedkeennu yahay waxa weeye inaynu bal dadka u soo bandhigno ama saaxiibada ku taxan bartayda Facebook inaan u soo bandhigo inta waddada oo keliya. Halkanna waa meesha la idhaahdo Birta, waa isla deerkii Radio Hargeysa, laakiinse ciyaala Birta iyo moogta way garan karayaan. Haddii aad saaxiib la tahay qof halkan degan ama aad garanayso, ku soo manshan garee oo ugu yeedh muuqaalka hoose suu bal inoola arko isaguna xaafaddii waxa iska beddelay. Maxaa muuqaaladani ay faa'iido leeyihiin? Waa su-aasha muhiimka ah. Dad badan waxay leeyihiin waar waa waqti lumis iyo caynkaas, laakiinse runtii aniga Axmed ahaan dhowr qodobba faa'iido way leeyihiin. Oo number 1 waxay noqonayaan haddii technologygaasi uu sii jiro, Facebook dee hadday baabaaday iyo YouTube-kii meelaha maa sheegini, laakiinse hadday dhisnaadaan waxay faa'iido leeyihiin in muuqaalkani uu noqdo kayd oo magaalada Hargeysa oo jaan badan baa jira. Qalad baan halkaas ka sameeyey, maxaa yeelay waxaan moodayay gaadhigaas inuu keligii taagan yahay. Haadkaygii aan ku laabto si taxadar leh. Waxay faa'iido leedahay number 1 in taariikhdii lagu kaydiyo magaalada, oo bal magaaladu siday ahayd iminka muuqaalada aynu aragno ama sawirada aynu aragnaba dadunbaa duubay 1950kii, 60kii iyo wixii la halmaala dadunbaa duubay. In horta recorded ay noqoto wixii oo taariikh ay noqoto isbeddelka ku yimi magaalada 50 sano, 100 sano, 40 sano kadib, taasi waa kow. Number 2, in dad badan oo magaalada ka maqnaabaa jiray muddo badan, laga yaabaa in waddadan aan marayno imika qof ay ugu dambeysayba 50 sano ama 40 sano ama 30 sano ama iyo wixii kasii badanba. Marka imika bal isbeddelka ku yimid iyo sida ay tahay xaafadihii Xero Awr iyo sida ay tahay Radio Hargeysa eriyadeedii, xaafadii Goljanna eriyada looga laabo, xaafad caana runtii Goljanniya Hargeysiya ku barbaartay, gurigii lagu soo garsheesaa lagu soo qaaday suugaanta oo kale. Bal waxaa iska bedelay in halkan ay uu ka daawado qofkaasi oo laga yaababa inuu ku lumay New Zealand ama Australia ama uu muddo badanba uu ku nool yahay Cardiff iyo Ingiriiska iyo dhulalkaas oo uu in badan badan ka maqnaa, inay taasi dib u soo xasuusiso. Ta saddexaad ee aan isleeyahay meelaha faa'iidaa ku jirta iyaduna waxa weeyaan ee muuqaaladan laga baran karo waxa weeye ama ay faa'iidada leeyihiin, idinkaa inta kale xagga hoose kusii sheegi doonee, Waxa weeye arsooniga liqay xabaddaas, waxa weeye the views baan iska idhaahdo, iyo bal saaxiibada kale ee iyaguna deegaanada kale ee Soomaalida ku nool, ama ha ku noolaado qofku Jabuuti aan kaga soo bilaabe, ama Jigjiga ama Muqdisho ama Kismaayo ama muxua Galdogob ama Balanballe, dadka ku nool inay halkaa iyaguna ka daawadaan, iyo dad badan oo reer Somaliland oo gobollada Somaliland ku nool sida Burco iyo Boorama iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo magaalooyinka waaweyn, bal iyaguna inay arkaan caasimadoodu sida ay u eg tahay haddii ay access u leeyihiin ama ay heli karaanba khadka internetka si toose. Inkastoo sawiro laga soo duubay iyo muuqaalla magaalada, haddana bal inay muuqaal bilaa filter ah amaba aan naashinaashid lagu samayn ay halkani si toos uga daawadaan, xaafadaha magaaladana ay ku kala bartaan. Halkanan haatan maraya yaa sheegi kara? Yaa beer iyo wadnale oo sheegi kara bartanan marayo? Haddii aan idiin jilciyo, waa barta la yidhaahdo Isgoyska Xera Awr, xaafadda Xera Awr ee magaalada Hargeysa weeyaan. Isgoyska Xera Awr, yaa ciyaala reer Xera Awra ama isgoyska ereyadiisa degan ama sheegi kara sababtii halkan loogu bixiyey Xera Awr, xeradii awrta? Haddaad garanayso, commentka kusoo qor, faallada halkaa kaga soo dhiibo. Haddaad garanayso qof ciyaal Xera Awra, halkan kusoo mention garee. Taasi muhiim bay noo tahay, kaaga mahad celinaynaa, sababtoo ah in dad badan oo xaafadan degan ay arkaan in bartooda Facebook, bartayda Facebook, xaafadoodii aan caawa ku dhex marayo. Waayahay, waa hagaag. Waxaa ku yaalla meherado waaweyn ayaa ku yaalla, waxaa ku yaalla supermarketyo, waxaa ku yaalla kambaniyada dawooyinka oo halkaa idinka muuqda, waxaa ku yaalla trading companies, telecommunication companies, teleefanada iyo wixii la halmaala, kuwa raashinka soo dejiya, kuwa sameeya building materialska, kuwa qalabka dhismaha iyo waxyaabaha noocaasa iyagu ku shuqlan. Kulli kamaan bartan bay ku yaalaan xaafadda Xero Awr. Waan ka sii gudbi doonaayo, waxaynu u gelaynaa, maadaama destinationkeenu uu xaggaas iyo galbeedka magaalada usii jeedo, bal waxaynu ku eegi doonaa xaafadda iyadana la idhaahdo Gannad. Waayahay, suuqani waa sariibaddii caanka ahayd ee magaca lahayd. Idinkaa halkaa hoose ku soo qori doonee. Jaamac Gunti. Waayahay, waa hagaag. Hoteello ayaa ku yaalla, sidoo kale waxaa ku yaalla supermarketyaa ku yaalla, Professional Barber. Waa hagaag. Jam ayaa jira oo baabuurtu aad bay ugu badan yihiin halkan. Bal markaa waxaynu eegi doonaa qeybaha kale. Haddaan muuqaalka yara joojiyana ma wanaagsano, laakiinse intaa jaamka lagu jiro adiguna nala taagno oo muuqaalka hadda ha dhaafdhaafinine, la soco. Wuu kooban yahay, la soco. Waxaa hadalka intaasoo dhan aan u hadlaya waxa weeye bal saaxiibadu yaanay dhaafinin oo aanay meelo kale ku boodboodinin. Ila socda, ila socda, ila socda, meel kale ha ku boodin, muuqaalka toos ula soco. Wakhtigani imika waa 9-kii habeennimo iyo 10 minid ku dhowaad, 9-kii iyo 8 minid weeyaan. Halkani waa aad bay mar walba cidhiidhi u tahay, inkastoo ay ku sii socoto saacaddu 10-kii iyo ay wax yar u jirtaba, haddana waad arkaysaan sida jaamku uga jiro, baabuurtu ay ugu badan yihiin iyo gaadiidku. City Center, City Centerka xaafadda ah.
Fact, xaafadani waa mid ka mid a meelaha ugu quruxda badan ee magaalada Hargeysa ku yaala. Aad bay u qurux badan tahay marka loo eego sida ay qaabka dhiskeeda iyo inkastoo wadooyinka cilada ka jirta ay kala siman tahay magaalada, haddana laakiinse marka la eego dhiskeeda iyo sida ay mashquul u tahay, dadku ay u soo degayaan, ay moogtahay businessyada looga furayo, magaalo yaroo siraadan oo iskeed waxay noqonaysaa magaalo magaalo ku dhex taalla dhowaan, magaalo magaalo ku dhex taalla. Halkani waa isgoyska If iyo Aakhiro, If iyo Aakhiro, maadaama waxaa la yidhi halkaas waddadaa waxaa xabaalaha sheeduhu berigii aadka u shaqayn jireen ayaa meyd badan la marin jiro, saasaa loogu bixiyey If iyo Aakhiro. Haddaan is idhaahdo supermarketyada iyo goobaha businessyada ee ku yaalla halkan mid mid u sheeg, waxaan ka baqayaa in dad badani ay yidhaahdaan businesskaygii baad ka booday, sidii igu dhacdayba markii hore waa sheegsheegi jiro oo imika hebel baan horumaraya, hebel baan, laakiinse cabasho ka timi saaxiibada barta ku xidhan waxay dhahdeen businesskaygii maad sheegin ama kii xaafadayda. Markaa waan kaba gaabsanaya. Waxaan leeyahay waxaa ku yaala kaalmo shidaal, supermarketyo, meelo dhismayaal waaweyn oo kala duwan ayaa ku yaalla. Saasun in aan u sheego mooyaane, marnaba mid mid inaan u sheego ha filanina saaxiibayaal, xabad xabadun mooyaane, aan malaha inla yara ashqaraara mooyaane, taana waad iskaga dul qaadan doontaa maadaama bilicdii guuda ay ka mid tahay un xaafadda. Kaas soo jeedo kale greenka ah halkaas oo magaalada uu ka yara dhex maro fooqa quruxda badan. Markaa Caawiye Hotel baa ku qoran, Al Aamin restaurantkan isaguna Saamaleyla Al Aamin Restaurant, waqti kasta aad cunto ka heli karto. Waay 9kii habeennimo ayay saanjaam u tahay. Magaalooyin waaweyn oo aanay dadku jiifsanin baa jira uun baan maqli jiray. Inay maalin dhow Hargeysa sidaa noqoto ayaabay u badan tahay. Waa hagaag. Halkan iminka waxaan maraynaa Koodbuur, Koodbuur oo loogu magac daray Ibraahim Koodbuur oo ka mid ahaa qamaamuurtii jabhaddii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed, SNM, Somali National Movement. Saldhiggii Ibraahim Koodbuur ayaan haatan hormarayaa. Dalcaddii Ibraahim Koodbuur weeyaan bartani. Halkaasaan ka dhaadhacaynaa, halkaas ayaan ka dhaadhacaynaa oo ah dalcaddii Ibraahim Koodbuur. Allah u naxariistay Ibraahim Koodbuur. Taariikhdiisa haddii aad wax ka garanayso ama aad ka xusi karto, commentska ku soo qor si ay saaxiibada kale uga sii faa'iidaystaan ee aan dhallinyarada u badan ee aan si fiican u garanayn taariikhda Ibraahim Koodbuur. Waa hagaag, waa hagaag. Dallacaddii ayaynu ka soo dhammaannay haatan, dallacaddii ayaynu ka soo dhammaannay. Waxaaynu iminka sanka iyo dhegahaba la gelaynaa xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, oo iyaduna ah barta ay ku yaallaan, maadaama xaafaduhu ay garabka isku wada hayaan, barta ay ku yaallaan goobaha waaweyn ee muhiimka ah ee aadka dad badan oo Soomaaliya ay u yaqaanaan. Hoteelka la yidhaahdo Mansoor uu ka mid yahay.
Lacad annagoo taagan ayuu haddana jaam xagga hore ka jiraa. Waayahay. Waxaa la yidhi annagu maanu arage, marka Yurub la joogo sidaa xaafaduhu ay iskugu xigxigaan unbay dalalkuna iskugu xigxigaanoo waddanba uu waddan kuu dhiibayaa. Adigoo tusaale ahaan Jarmalka ka baxay unbaad arkaysaa adigoo dhex jooga Netherlands ama horta xuduud may lahayd mooye, waa tusaale une, ama Jarmalka iyo Austria oo kale ama Netherlands iyo Belgium oo kale, kuwaasaaba malaha soohdintoodan si fiican u hubnaaye. Dabadeetana markaa waxaa la yidhi sidaa ad uga soo baxday Xeraawr uunbaad uga soo baxaysaa, dabadeetana markaasunbaad u gelaysaa Jigjiga Yar aad u gelaysaa. Weli jaam baa jira, baabuurtu halkan aad bay jiq ugu tahay. Markaa waxaan ku dadaalayaa bal in aan queue-gi inaan iska haysto, waan queue-ga dabada ka galo oo wada hadlayaan dadku, joog aan ku dhaafo, iga yaro qaba gaadhiga, halkaasaan marayaa, kana dib baan usoo baxayaa buu leeyahay, adigu soo soco, adigu tooska. Dad isxilqaamay baa mararka qaar iyagu baabuurta kala haga. Dadka qaarna si khayrulmas-uulnimo ah ayay waddada barteeda u istaagayaan, dabeetana markaasuu sheeko iskaga qabsanaya isaga oo aan haba yaraatee tixgelin siinin dadka. Maalin baynu bal faaqidi doonaa, si gaaro aynu uga hadli doonaa cilladaha ay dad badani leeyihiin oo magaalada ku nool, cilladahaasi waxay yihiin iyo bal macluumaadyo kale oo ku saabsan. Muuqaalkeennu uu go'ayaayo wax yar baa inooga hadhay bartii, laakiinse uu ka go'i lahaa ayaanu weli gaadhin. Mushkilad waa taa, waayo waxaynu ku doonaynaa inaynu isku xidhxidhno muuqaallo, inaynu isku xidhxidhnaynu doonaynaa oo muuqaaladaasi maadaamay series ahaayeen ama taxane ay ahaayeen in bar loogu talagalay muuqaal waliba uu ku go'o kana bilaabmo, xaafad walbana gaarkeeda moogtahay. Markaa sidaasay ayuu haatan muuqaalkeenu ku soo idlaanayaa. Barta uu ku soo idlaanayo ama uu ku go'ayo waa bartan aynu taagannahay. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, meel kastood ka joogtaan adduunka.